Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luuqadda Portugiiska. Waa casharka 84aad. Waxaana ka hadlaynaa ama kusoo qaadanaynaa casharkan frases com adverbios. Frases waa weero ama jumlado, com adverbios oo ay la socdaan falkaabayaal. Adverbios waa maxay? Falkaabayaal, falkaab. Falkaab maxaa la yidhaha? Advérbio, falkaabku, é a classe de palavras, waa qeyb erayo ah, que acompanha, kuwaasoo raacaan, verbos, ficilada, adjetivos, sifooyinka, oo ama haddii kale outros adverbios, ama sidoo kale falkaabayaal kale, acrescentando-lhes, ayagoo ku daraya qaybahaas kale ay raacsan yihiin, características, calaamado, oo intensificando, ayaga oo xoojinaya, o sentido, dareenka ay muujinayaan ereyadaas iyagoo xoojinaya. Confira abaixo, hoos ka fiiri. Confira, ka fiiri, abaixo ama ka xaqiiji meeshan hoose, uma lista, waa liis, com 40 exemplos de frases com advérbios no português. Liiskan ka fiiri 40-ka weerood kuwaasoo ay ku jiraan falkaabayaal luqadda Portugiiska. Ao entender, si aad u fahamto markaas, como usá-los, sida loo isticmaalo falkaabayaashaas. Como usá-los, los-taas waa maxay? Waa pronome reflexivo waaye oo u taagan adverbios. Ao entender, sida u fahamto marka, como usá-los, sida loo isticmaalo falkaabayaashaas, podemos aplicá-los, waxaan ku isticmaali karnaa, em qualquer frase, jumlad kasta ama weer kasta ama phrase kasta. Marka falkaabayaashu waa muhiim marka aad hadlayso ama marka aad doonayso si fiican luuqadda inaad uga hadasho oo hadal qurxoon aad sheegto. Waa lagama maarmaan inaad mar kasta isticmaasho falkaabayaasha. Hadalka ayay qurxiyaan dhammaantii. Haddii aadan isticmaalin, marka qaar macno ma samaynayso jumladaha. Waa isku xirayaal. Hoje, maanta, irei para a escola mais cedo. Waqti hore ayaan iskuulka aadayaa. Hoje, maanta. Hoje marka waa maxay? Waa falkaabe, adverbio waaye. Goorma ayaad iskuulka aadaysaa haddii lagu yiraa, marka hoje ayaa soo baxaysa. Irei marka ficilkan kale raacda marka oo ir ah oo futuro hadda la geeyey, oo ah hoje irei para a escola. Iskuulka ayaan aadi doonaa maanta, mais cedo, waqti hore. Marka hoje waa adverbio, falkaabo waqti wax ka sheegaya waay oo ka sheegaya ficilkan. As crianças hoje em dia, as crianças, carruurta, hoje em dia, ee maalmahan, usam muito, waxay aada u isticmaalaan, o celular, telefonka ayay aada u isticmaalaan. As crianças hoje em dia. Marka dhammaan kuwan calaamadaha aada loo muujiyey waa adverbios. Hoje, hoje em dia. Hoje em diana waa maxay? Maalmahan dambe waaye ama maalmahan, waayadan. Hoje em dia usa muito o celular, aaday telefonaadka u isticmaalaan. Quando acordei, markaan soo kacay, vi, waxaan arkay, um pássaro, shimbir, na janela, daaqadda. Shimbir daaqadda taagan ayaan arkay. Quando marka waa adverbio, falkaabo waaye. Quando acordei, markii aan soo kacay. Hadda su-aal weydiin interrogative aan hore usoo arnay quando iyadoo ku jirta, laakiin markaan sidaas ma ahan, waa markii waaye macnaheeda. Quando acordei, markii aan soo kacay. Acordei pretérito perfeito waaye. Verbo acordar waaye marka ar ku dhamaada. Passado marka laga dhigo soo noqday. Acordei horaad usoo aragtay marka. Vi marka sidoo kale waa passado, verbo irregular waaye oo passado ah. Ve waaye presente markuu yahay ama maxaa la yihahdaa, masdarka marka uu joogo. Verbo infinitivo markuu yahay waa ve waaye. Marka passado markuu noqonayo vi waaye. Quando acordei, markii aan soo kacay, vi, waxaan arkay, um pássaro na janela, shimbir daaqada taagan. Não posso sair à noite.
Não posso sair, ma banaanka uma bixi kara, à noite, habeenkii, durante a semana, inta lagu guda jiro asbuucan inta lagu guda jiro habeenkii banaanka uma soo bixi karo. À noite marka, quando não pode sair à noite haddaad, quando não pode sair, goorma ayadan soo bixi karin, durante a semana, à noite aa soo baxaysa marka. Ainda estava cedo quando Ali decidiu ir embora. Ainda estava cedo, waqti hore ayay ahayd. Cedo waay marka adverbio. Ainda estava cedo, waqti hore ayay weli waxay ahayd waqti hore. Quando markii Ali decidiu oo go'aansaday ir embora, inuu iska baxo. Quando Ali marka uu go'aansaday, decidiu, decidiu waay marka waa passado iyaduna verbo ficilada ir ku dhamaado waay. Ir emborana waa iska tegid waay. Em breve, waqti dhow. Em breve, waqti kooban ama dhow. Me formarei na faculdade de medicina. Me formarei, waxaan wax ku baran doonaa. Em breve, waqti kooban ama wax yar kadib. Me formarei, forma marka qofku markuu wax barto waayo oo aqoonta iska dhiso. Me formarei na faculdade, kuliyadda, de medicina, ee dawada, kuliyadda caafimaadka iska dheh, kuliyadda dawooyinka lagu barto ama caafimaadka ayaan wax ka baran doonaa. Em breve waaye marka, em breve waa adverbio waaye. Forma marka uu raacsan yahay oo verb ah, ficilkaas wax ka sheegaya. Quando, goorma ayaad, quando você vai se formar na faculdade de medicina, haddaan ku weydiiyo su'aal ka dhigo, em breve aad dhihi kartaa, ku jawaabi kartaa waqti gaaban. Ela ayadu nunca ligou para estudo, weligeedba ma xiisayn ama dan uma gelin, para estudo, waxbarashada. Ela nunca ligou, ligar para haddii la raaciyo, ligar ereygaasa waa wicitaan oo noqdaa, waa erey macno badan waaye. Marka não liga haddii lagu yiraaho kale, waxba ha u arkin waaye, ha u bixin, waxba ha u arkin, não liga. Marka ligar wicidna wuu noqdaa, ligar isku xiridna waa noqdaa, laba shay la isku xiray waa erey aadba meesha loo isticmaalay ku xiran tahay. Ela nunca ligou para estudos, weligeedba ma danaynba waxbarashada. Ele dirige muito mal. Ele asagu dirige wuxuu wada u wadaa sida gawaaridoo kale marka waa dirigir um carro ama conduzir waaye. Marka ele dirige muito mal, dirigir waxay ka noqon kartaa sidoo kale in dowlad iyo maamul, dirigente waa maamulo waaye. Marka dirigir waa verbo iyo er ku dhamaada, dirige present waaye. Marka ele dirige muito mal, si xun ayuu wax u wadaa isaga ama u maamulaa. Não gosto de discussões, não gosto de discussões. Marka adverbio meeshan ku jira waa kana ee hoosta ka xariiqan, waa mal waaye, mal, muito mal. Como ele dirige de marka sidoo asagu wax u wadaa, muito mal ay kusoo baxaysa. Não gosto, ma jecli, de discussões, doodaha muranka, especialmente, khaasatan, em sala da aula, fasalka iskuulka, fasalka marka la joogo khaasatan. Não gosto, ma jecli, de discussões, doodaha ama muranka ma jecli, especialmente, khaasatan, em sala da aula, marka lagu jiro fasalka. Os dois, labadoodu, mudaram rapidamente o canal. Os dois, labadoodu, mudaram, waxay u bedeleen, mudar ereygaas waa maxay? Bedelid. Passado markuu taga marka mudaram, waxay u bedeleen, rapidamente, si degdeg ah, o canal, channelka si degdeg ah ayay u bedeleen. Sida TV-ga oo kale markaad daawanayso kale, mudar do canal haddii la yidhaha, marka waa in channelada aad daawanayso la bedelo. Mudando o canal marka waa sidaas, mudando o canal. Me sinto bem, me sinto bem quando estou, me sinto bem, wax fiican ayaan dareemaa, dareenkaygu waa fiican yahay. Me sinto bem quando, marka, estou viajando, quando estou viajando, marka aan safrayo. Me sinto bem quando estou viajando, marka aan safarka ku jiro ama safrayo, aad uu dareenkaygu wanaagsan yahay. Eu calmamente expliquei a ela, eu calmamente, eu anigu, calmamente, si degan, expliquei anigu sharaxay a ela, iyada, que não gosto, inaanan jeclayn, comportamento dela, habdhaqankeeda. Comportamento waa habdhaqan, comportamento dela marka habdhaqankeeda waay. Calmamente marka waa adverbio oo muhiimadda meesha ku jirta. Calmamente waa maxay? Si degan. Expliquei a ela, waxaan iyada ugu sharaxay, que não gosto, inaanan jeclayn, comportamento dela, habdhaqankeeda. Para deixá-la à vontade, para deixá-la si aan à vontade, Faremos uma festa para deixá-la vontade. Si wanaag u dareento. Vontade waxaa la yidhaha qofku markuusan wax dhibaysan oo vontade, fica vontade hadda lagu raha kale, sida aad rabto marka lagu yeelo waayo. Marka para deixá-la vontade, marka sidaan ugu yeelno waxa ay rabto, faremos uma festa, xaflad ayaan abaabuli doonaa. Faremos uma festa, uma festa, xaflad ayaan dhigi doonaa. Ela iyadu estuda quase todos os dias, maalin kasta waxay barataa, ku dhowaad maalin kasta. Quase ergaas waa maxay? Ku dhowaad waaye. Estou quase haddaad tiraa waa dhowahay waaye. Estou quase aada waa dhowahay, qarka u saaran. Ela estuda, waxbay barataa ama waxbay akhristaa, quase todos os dias, ku dhowaad ama qiyaastii maalin kasta. Não aguento, ma awoodo. Não aguento, ma awoodo. Mais, mais comer salada. Não aguento mais, ma awoodo intaas ka badan. Comer salada, inaan salad inaan cuno. Não aguento mais waa macnaheedu waa maxay? Ma awoodo intaa ka badan waay. Mais marka waa adverbio. Comer, inaan cuno, salada, salad inaan cuno. A fila estava tão grande que decidimos de entrar. Que desistimos de entrar. A fila waa faylka, estava tão grande, tão grande, aad buu u dheeray, que kaasoo desistimos de entrar, kaasoo aan iska dhaafnay. Desistimos, aan iska dhaafnay, de entrar, inaan galno. Salaan bangigoo kalaad imaaday, faylka aad u dheer yahay, marka waad iska dhaafta, marka faylka ma sugi karaa tiri, waqti iga dhumaya. A fila estava tão grande, aad ayay faylka u dheereed, 200 oo qof oo kaa horeysa marka aragto waad iska niyadjabe. Que desistimos, desisti ergaasa marka waa maxay? Desisti ir ku dhamaada waa verbo, ficilka desisti, in la iska dhaafo waayo, waxa aad rabtay inaad iska dayso. Que desistimos marka, desistimos marka maadaama o s ku dhamaaday, m o s muxuu muujinayaa? In nós, annaga in laga hadlayo, pronome meesha ku jira nós inuu yahay. Que nós desistimos de entrar, marka intaad nós dhihi lahayd ficilkaaba muujinayaba magacyaalka meesha ku jira. Ela iyadu fala tanto que não consigo de ele asaga de fala tanto, aad buu u hadlaa, que não consigo prestar atenção. Fala tanto, aad buu u hadlaa, que kaasoo não consigo prestar atenção, aan awoodin, kaasoo aanan awoodin inaan si taxadar lagu dhegeysto. Não prestar atenção, presta atenção waa maxay? Waa in wax dhug loo yeesho ama si fiican loo dhegeysto. Marka ele fala tanto, fala tanto, aad buu u hadlaa, war badan yahay waaye, que não consigo prestar atenção, kaasoo aanan dareen u yeelan karin ama aanan dhegeysan karin, dareenka ama hay karin hadalkiisa waaye. Pouco se fala sobre a importância da língua portuguesa. Pouco, wax yar ayaa, se fala, laga hadlaa, sobre, ku saabsan, a importância, muhiimadda, da língua portuguesa, ee luqadda Portugiiska. Pouco marka waa adverbio waaye. Pouco adverbio waaye. Horaan u sheegno adverbio marka qaar sifooyinka ay wax ka sheegi karaan dhani. Marka importância waa noun, magac waaye. Pouco se fala sobre a importância da língua portuguesa. Já fizemos bastante coisa hoje. Já fizemos bastante coisa hoje. Wax badan ayaan qabanay maanta. Já fizemos. Fizemos marka fazemos waa presente no passado, marka fizemos bastante coisa, wax badan waaye, hoje, maanta. Apenas, kaliya, escuta o que eles têm a dizer. Apenas, kaliya, escuta, dhegeyso, o que ele tem a dizer, waxa isaga uu sheegayo, waxa isaga uu leeyahay kaliya dhegeyso. Apenas escuta, kaliya waxaa dhegeysataa, o que ele tem a dizer, waxa isaga uu kuu sheegayo. Se porventura você quiser aparecer, estarei esperando. Se porventura, lacala haddii, você quiser aparecer, haddii aad doonayso inaad imaado, estarei esperando, waan ku sugi doonaa. Estarei esperando, verbo estar horaan usoo aragnay, markuu futuro joogana estarei waaye. Se porventura marka porventura waaye ereyga meesha muhiimkaa ku jira. Lacala haddii, você quiser, aad jeclaan lahayd, aparecer, inaad soo muuqato ama imaado, estarei esperando, waan ku sugi doonaa. Provavelmente, sida iska cad, Irei para casa depois da aula. Provavelmente, qiyaas ahaantii, irei para casa, guriga ayaan aadi doonaa, depois da aula, fasal kadib. Depois da aula, aula waa maxay? Fasal, fasalka, classka ama xiisadda kadib, xiisadda kadib leh waxaan aadi doonaa guriga. Se por acaso, por acaso, lacala haddii, você encontrar minhas chaves, haddii aad furayaashayda la kulanto ama aad aragto, me avise, ii sheeg. Se por acaso, lacala haddii, você encontrar, aad aragto, minhas chaves, furayaashayda, me avisa, fadlan ii sheeg, ii dig waayo. Talvez, waxaa laga yaabaa, eles não voltam para Soomaaliya, Soomaaliya inaysan u laaban. Talvez, waxaa laga yaabaa, talvez, waxaa suurtagal ah, waxaa laga yaabaa, eles, iyagu, não voltam, inaysan u laaban, para Soomaaliya, Soomaaliya inay u laaban waayaan laga yaabaa. Eles, elas, iyagu, possivelmente, waxaa suurtagal ah, viajarão antes do verão. Eles, iyagu, possivelmente viajarão, waxaa macquul ah inay safraan. Possivelmente marka waxaa suurtagal ah waaye, ma sida suurtagalka ah. Viajarão, waxay safri doonaan. Viajar waa marka eles, marka dad baan laga dhiga. Viajarão, waxay safri doonaan, antes do verão, xagaaga ka hor, antes do verão. Com certeza, com certeza, dhab ahaantii, eu serei o supervisor da prova de português. De português. Com certeza, dhab ahaantii, eu serei, waxaan ahaan doonaa, o supervisor, kormeeraha ama qofka indhaindhaynaya, da prova, imtixaanka, de português, ee luqadda Portugiiska. Aniga ayaa noqonaya qofka kormeeraha ah luqadda Portugiiska ama imtixaanka luqadda Portugiiska oo dadka ilaalinaya inay qishaan. É certo, waxaa la hubaa, que os dois se casarão em janeiro. É certo, waa caddahay waay ama waa la hubaa, que, in, os dois, labadoodu, se casarão, ay isguursan doonaan, em janeiro, January marka la gaarina is aroosi doonaan labadoodu. Sem dúvida, shaki la'aan. Sem dúvida, shaki kuma jiro. Te amo, waan ku jeclahay. Sem dúvida te amo, waan ku jeclahay, shaki la'aan, shaki la'aan waan ku jeclahay. Não direi à polícia, booliiska kuma dhihi doono, uma sheegi doono. Não direi, direi marka waa maxay erigu? Dizer oo ka yimid. Não direi à polícia, booliiska uma sheegi doono, quem cometeu o crime, qofka dembiga galay. Quem cometeu, qofka galay, o crime, dembiga. Não direi à polícia, booliiska uma sheegi doono, quem cometeu o crime, qofka dembiga galay. De jeito nenhum iremos morar em outro país. De jeito nenhum, lagama yaabo, marna ma dhacayso, iremos morar, inaan ku noolaano, em outro país, waddan kale. De jeito nenhum, markaad wax diidayso batatan baad leedahay, batatan ba lagama yaabo. De jeito nenhum, ma laga yaabo marnaba, de viver ama morar, de morar em outro país, waddan kale in aan ku noolaano. Não gosto de feijão. Não gosto, ma jecla, de feijão. Tampouco de feijoada. Qudaarta iyo cambuulada midna ma jecli. Não gosto de feijão, tampouco de feijoada. Tampouco ergaas waay muhiimadda meesha ku jiro, adverbio ah. Waa laba shay markaad hal mar inaad aad doonaysa inaad beeniso. Não gosto de feijão, ma jecli aniga cambuulada. Tampouco de feijoada. Feijoada waa qudaar iyadana sidoo kale inta badan ku timaada gascadaha iyo waxyaaba la midka ah, ama si loo samey karaba qaab iyadoo fresh ama organic ah. Jamais pensei que pudesse ser tão feliz. Jamais pensei, marnaba kuma aanan fikirin, que pudesse ser tão feliz, inaan sidaas u farxayo. Jamais pensei, marnaba kuma fikirin, que pudesse tão feliz ama que pudesse, inaan awoodi doono, ser tão feliz, sidaas mid u faraxsan.
Ama inaan sidaa u farxayo marnaba ma u malaynayn waaye. De modo algum deixarei de comer esse bolo. De modo algum. Marnaba, deixarei. Sina waaye. De modo algum, sina. Qaabna. Deixarei de comer, uma daynayo inaan cuno. Este bolo ama esse bolo. Doolshahan, bolo waa doolshe. De modo algum deixarei de comer esse bolo. Lagama yaabo inaan daayo cunitaanka doolshahan. Marka de modo algum waaye waxa meesha ku jiro adverbio ah. Nunca, nunca disse, nunca disse que o levaria comigo. Nunca disse, marnaba ma dhihin. Nunca disse, marnaba ma dhihin. Que o levaria, inaad ila qaadayso, comigo, aniga, inaad wada qaadayso. Que o levaria, o waa pronome u taagan qof kale, ele ama uu istaagi kara ama ela. Que o levaria comigo, inaad ila qaadayso ama wada qaadayso. Decididamente farei prova daquele concurso. Decididamente, go'aan bay iga tahay. Decididamente farei a prova, waxaan samayn doonaa ama farei a prova, imtixaanka ayaan geli doonaa. Daquele concurso. Daquele concurso ee concurso tartan waaye, concurso tartan. Decididamente go'aan bay iga tahay ama decididamente farei, waan go'aansaday inaan samayn doono ama aan geli doono. Daquele concurso, prova daquele concurso, imtixaanka tartanka. Elas, iyagu, realmente, dhab ahaantii, não esperavam por essa reviravolta. Jawaabtaas iyaga marnaba ma aysan filayn. Elas, iyagu, realmente, dhab ahaantii, não esperavam, ma aysan sugayn, por esta reviravolta. Reviravolta waa jawaab celinta waaye, jawaab celin. Waxaad samaysay jawaab celinta ka dhalatay waa maxay? Reviravolta waaye. Eles, iyagu, falaram calmamente com o policial. Eles, iyagu, falaram, waxay ula hadleen, calmamente, si degan, com o policial, ninka ama naagta booliiska si degan ayay ula hadleen. Amanhã à noite, habeen dambe, iremos a um restaurante, maqaayad ayaan aadaynaa. Amanhã à noite, habeen dambe, iremos a um restaurante, waxaan aadi doonaa maqaayad. Aqui dentro da casa faz muito calor. Aqui dentro, halkan gudaha, da casa, guriga gudihiisa, faz muito calor, aad buu u kulul yahay. Aqui dentro da casa, halka guriga dhexdiisu, faz muito calor, aad bay u kulushahay. Esqueci, waxaan iloobay, onde deixei, meesha aan dhigay ama meeshaan ku iloobay, o meu celular, mobilkayga. Esqueci, waxaan iloobay, onde deixei, meesha aan uga tegay, o meu celular, telefonkayga. 40-kan jumladood aad iyo aad ay u fudud yihiin, waxaana ku jiraan weero iyo jumlado aad u muhiim ah oo aan kula talinayo qof kasta inuu meel ku qoro uuna barto, kadibna uu isticmaalo. Marka aad hadlayso kusoo dhex dardar jumladahan. Macno ma samaynayso inaad maanta oo dhan hadal aan isku xirayn ama aan lahayn adverbios iyo inaad isticmaasho. Hadal qurxoon noqon maya hadalkaagu. Frases com advérbios. Advérbio é classe de palavras que acompanham verbos, adjetivos ou outros advérbios, acrescentando-lhes características ou intensificando o seu sentido. Confira abaixo uma lista com 40 exemplos de frases com advérbios no português. Ao entender como usá-los, podemos aplicá-los em qualquer frase. Hoje irei para a escola mais cedo. As crianças hoje em dia usam muito o celular. Quando acordei, vi um pássaro na janela. Não posso sair à noite durante a semana. Ainda estava cedo quando Ali decidiu ir embora. Em breve me formarei na faculdade de medicina. Ela nunca ligou para estudo. Ele dirige muito mal. Não gosto de discussões, especialmente em sala de aula. Os dois mudaram rapidamente o canal. Os dois mudaram rapidamente o canal.
Me sinto muito bem quando estou viajando. Me sinto muito bem quando estou viajando. Eu calmamente expliquei a ela que não gosto do comportamento dela. Para deixá-la à vontade, faremos uma festa. Ela estuda quase todos os dias. Não aguento mais comer salada. A fila estava tão grande que desistimos de entrar. Ele fala tanto que não consigo prestar atenção. Ele isagu fala tanto, aad buu u hadlaa, que não consigo, kaasoo aanan awoodin, prestar atenção, inaan dareen u yeesho ama aan dareenka amahayo. Pouco se fala sobre a importância da língua portuguesa. Já fizemos bastante coisa hoje. Apenas escute o que ele tem a dizer. Se porventura você quiser aparecer, estarei esperando. Provavelmente irei para casa depois da aula. Se por acaso você encontrar as minhas chaves, se por acaso você encontrar as minhas chaves, me avise. Talvez eles não voltam para a Somália. Elas possivelmente viajarão antes do verão. Com certeza eu serei o supervisor da prova de português. É certo que os dois se casarão em janeiro. Sem dúvida, te amo. Não direi à polícia quem cometeu o crime. Não direi à polícia quem cometeu o crime. De jeito nenhum iremos morar em outro país. Não gosto de feijão, tampouco de feijoada. Jamais pensei que pudesse ser tão feliz. De modo algum deixarei de comer esse bolo. De modo algum deixarei de comer esse bolo. Nunca disse que o levaria comigo. Decididamente farei a prova daquele concurso. Elas realmente não esperavam por esta reviravolta. Por esta reviravolta. Eles falaram calmamente com a policial. Amanhã à noite iremos a um restaurante. Amanhã à noite iremos a um restaurante. Aqui dentro da casa faz muito calor. Esqueci onde deixei o meu celular.
Cashar aad iyo aad u muhiima waaye, aad iyo aad u muhiim. Waan kula talinaya dhammaan dadka ku tixan inay meel ku qortaan, ay bartaan, ayna isticmaalaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.